Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladayaal iyo dhegmaalayaal, kulan faylhamin faylan tuulib waa warteel kaarlaada ee ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka. Wararka ugu weyn barnaamijka oo nimadanka jiran weliba kumdaha Ruushka iyo ka dhawaaqay in heshiis lamida kii Pyongyang la saxiixdo doona Tehraan. Barnaamijka sinkayna Xakam Fidan, hogaamiyagii hore ee intelligensiga ama nabad sugidda Turkiga, haddana wasiirka arrimaha dibadda, iyo daaha ka qaaday sirta halista ee ka dareerta Qubrusta Yurub. Barnaamijka sinkayna sirta walaatiyo xogto kale. Qodobada kalena siinhay weliba kumid aha Donald Trump iyo weliba markaasaytu isku dawaya qorshe iskurojiyow kaalmada military ee Mareykanka uu siiyo waa Kiyiva ilaa iyo nabadgelidowahan Moscow. Barnaamijka iyo sinkhayna qodobada kalena siinhaya weliba kumid ahaa ee aas-aasaga WikiLeaks Assange iyo qarkan saaran in xabsiga lakasii dayay kureed heliis qirashe oo laka eeday basaasnimada Mareykanka. Barnaamijka iyo hasiinku gudbiyana qodobadaas iyo qodobo kale iyo sinkayna barnaamijka Mura Caalamka Newfay. Barnaamijka Mura Caalamka warteelka Arlaada iyo guuladaha hitan wana dhegmaaladaha hitan. Taariikhda weliba ka eedinta 25-ta bili Juun sanada 2028. Ruushka iyo weliba ka dhawaaqay in Moscow iyo heliiskii Pyongyang lato ee la saxiixdo doonta Tehraan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda wadanka Ruushka Andrei Rudenko iyo weliba ka dhawaaqay in Moscow iyo dhowaan la saxiixdo doonta Tehraan heliis dhammaystiran oon dhagma heshiiskii Pyongyang. Weliba uu saacadayay shaqada qoraalka heliiska iskaaladowka dhammaystiran ee Iiraan in iyo ka dhowta in la dhammaystira. Iiraan iyo taageero dhammaystiran oo militarisiyahayta Ruushka intuusu dareera dagaalka Ukraine, iyadoo waa deersiidii diyaaradaha buwowkan lahayn iyo gantaalada ridada dhexe. Walana lan aragee marxalad isbeddel oo adduunyada ka dhiyaasa haddii Ruushka iyo Iiraan iyo deeran heliis iskaashi dhammaystiran, kaasoona qodobada ka jara inay nagada koran lama dal in si wada jiraan ka jawaabo koran haddii koosho weerar lah ka qaada. Toddobaad ka hor markii Kim Jong Un USA heliis la saxiisidii Vladimir Putin, waliba idaatay in adduunyada gala hayta isbeddel awoodeed oo dhabe. Barnaamijka la darartan Xakam Fidan, hogaamiyagii nabad sugidda wadanka Turkiga, haddana wasiirka arrimaha dibadda, weliba uu sidaha ka qaaday sirta ka dareerta Qubrusta Yurub. Madagii hore ee sirdoonka Turkiga, haddana ee wasiirka arrimaha dibadda Xakam Fidan iyo weliba habandhigay dhaqdhaqaaqa xalista ee ka dareer Qubrusta Yurub, walana sheegay in ay ogaadeen jasiiradda in la bedelahay saldhig military oo markaasi oo lakala dareeri doona dhaqdhaqaaqa Gaza iyo koonfurta Lubnaan. Kusoo arrintaasi ku dowhay weliba uusan taasi ka daray Oktoobar 7 waa toddobaad iyo kureed weliba aragnay warbixino sirdoon oo tilmaameen in Qubrus lan adeegahaya ee waana lanka adeegahay saldhigya xarun howlgal oo iyo isticmaalayaan wadamada kale siiyo maarayaan dagaalka Gaza. Xiriir iyaan la soo biniyo oo sheegnay madaga ee Griiga in koonfurta Qubrus iyo jasiiradda Griiga lan isticmaalayo xarun howleed, taasoo inteen markaasay taasay dhaxal siidii khatar weyn oo iyo adduunyadan ka jarna Griiga. Waa in iyo ka dheeratiniyo galan dagaalka mayweeli dabka waa huru doona iyagona waa iyo naftarsho iyaan hadeeri doona. Intaasay gureed waliba isla markiiba ka dhawaaqeen Qubrus in ita xarun taageera saadka ah oo laka maamuli doono howlaha gargaarka lankadarow Gaza. Ujeedada ka dhawaaqista iyana hayti in la qariyay waa la qariyay dhaqdhaqaaqyada military ee laka bilaabay koonfurta Qubrus, iyadoo waa laka marmarsiyado gargaar bini'aadanimo. Toddobaadkii hore Xisbullah ayaa sheegtay in weerar doonaan Qubrus haddii weeraro lah ka qaada saldhigyadiyo oo ay adeegsadaan diyaaradaha Israa'iil iyo Mareykanka. Hanjabaadan ayaana obsi geliyay Qubrus, iyagoo iska dayan in iyo marin habaabyan waa kasuubyan wala nkacan dacoodayaan in dagaalka military nkafadahayn. Barnaamijka Mura Caalamka la daratan Donald Trump waliba uusaa gudoobahay in Ukraine galan geli doono qorshe la kurojo kaalmada military ee Mareykanka ee uu siiyahay Kyiv ilaa haddii iyo nabadgaadangma.
Lama la taliyo muhiim ah Donald Trump iyo weliba bandhigeen qorshe lah ka afjarow dagaalka Ruushka ee Ukraine haddii isku guuleysato doorashada madaxtinimo, taasoona ku lug leh in Ukraine la sheegay in heli doonto hub badan oo Mareykan ah oo keliya haddii ay galo wadahadal nabadeed. Mareykanka isla mar ahaantaas iyo anka digi Moscow in diidmo kasta oo wadahadal ee sheena doonta kordhinta taageerada Mareykanka ee Ukraine. Ee Lieutenant General Keith Kellogg, ko kumid ah la taliyaalka amniga qaranka ee Trump, iyana waraysi ka sheegay sada ka cad qorshaha iyo dejiyeen Cleon waa ee Kellogg iyo Fred Feltz hanason lamaadiyoba ka shaqeeyeen waa madaxda shaqaalaha ka tirsan golaha amniga qaranka ee Trump intii ku gudi jiray madaxtinimadiis 2017-dii ilaa iyo 2021-tii. Wali jira doonana xabad roojin ka salaysan ee khadadka dagaalka ee dareera intii lagu gudi jiray wadahadallada nabadda. Waliba uu bandhigay istiraatiijiyada Trump walhaykii horena Safayl iyana anka jawaabi Flash iyo sidaas eri mashaqeyaas inuuna karana ama karana erey kasta oo kamid ah, laakiin waliba ka faraxsanaa inuuna helna jawaab nagowka unan suubin iyo eri. Si kastaba haatoo afhayeenka Trump Steven Cheung iyo waliba sheegay in keliya hadalladu soo jeedi Trump ama xubnaha lan idmidi ee ololaasha ita in lan aragato rasme. Istiraatiijiyadii oo bandhigeen Kellogg iyo Flitz iyo ee qorshaha aan ka faahfaahsan iyo weli wadaan saaxiibada Trump anason sheegin in si dhaqso aan deji koran dagaalka Ukraine haddii uusan ka garaaca walahay Joe Biden doorashada 5 November, inkastoo uusan gaar ka doohana. Jeedintan ayaa muujin doonta isbeddel weyn oo ku kooya mowqifka Mareykanka ee dagaalka, walina wajaha dooneen mucaarad xulafada Yurub iyo gudaha xisbiga Jamhuuriga ee Trump uslileey. Kremlinka ayaa sheegtay in qorshe kasta oo nabadeed oo uusan jeedi maamulka mustaqbalka ee Trump ee Tunis ka turjuma xaqiiqada jarta, balse walahayka Ruushka Vladimir Putin iyo weli ee anfuranya wadahadal. Qiimaha qorshe kasta waliba uu iska jiraan nuxurka iyo in la tixgeliyay xaaladda dhabta ee arrimaha dhulka. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov iyana sheegay waana sheegay Reuters. Walahay Putin iyo waliba si isdabaroog aan sheegay in Ruushka uu sahay walow kaliya aan furin in wadahadal la gala soona tixgeliyo xaaladda dhabta ee arrimaha dhulka iyo eri walana weli aan furin wadahadal. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ma ka jawaabna codsiyada ee in faali ka bida qorshaha xubinta NATO ee haysta. Qodobada udub dhexaadkan ee qorshaha waliba la ka qeexay warqad cilmi baadhiseed oo si guud lan helo karo oo furtii ee tab cusub oo iyo daawacdii machadka siyaasadda koowaad ee America oo ee haan fikir saaxiibtinimo Trump kaliyay Meelesona Kellogg iyo Flitz iyo hayan ee jagooyin hogaamineed. Kellogg iyana sheegay in muhiim tahay in Ruushka iyo Ukraine si degdeg ah miiska wadaxaajoodkan diran haddii Trump isku guuleysto doorashada. Walibaan sheegay dadka reer Ukraine waa in isin koytan miiska, haddii isin koytan miiska taageerada Mareykankiya ee qalaji doontii eri oo waliba sheegay Putin waa inuu iskoy miiska, haddii isin koyn miiska markaas waliba sii doonay dadka reer Ukraine walkasoyon baahnin siyon guul diran garoonka. Sida la hakiigidii war qadi cilmi baarista Moscow iyo saasaata uu la kadaro doona miiskiyado boqolaal xubnimada NATO ee Ukraine la roojiyo muddo dheer. Ruushka iyo weeraray dalka iyo jaarka iyin ee Ukraine bili February 2022 ilaa guulus Ruushka deri bili lahdhaafi ee jidaha hore ee dagaalka iyana si dirqi aan ka dhaqaaqay ilaa dhammaadka sanadkaasi, inkastoo tobanaan kun oo qofka amoodan lamaada dhinaba dagaal qadhaadh oo shal joogsi in la haynana markaasaytii hadeeri kaasuna ee dagaal dhagama daadinta waa daadintanka badanayti ee Yurubtan iyo ama deediyowkii dhiiganka badanayti Yurubtan iyo adduunka dagaalkii lamaad. Feltz waliba uu sheegay in Ukraine iyo aan baahnayn inay rasmi aan ku wareejida dhulka Ruushka qorshe waliba uu ayaa eray Ukraine man badan in iyo reed naga doonta galanka haynta dhulsha oo dhan mustaqbalka dhow walcagyada iyo in tagnagadaasa dagaal markaasaytii iska hadlayo korna iyo ka dhamadaayaan jiil oo dhan oo dhalinyaro iyo eri. Nabadda waarta ee Ukraine waliba aan baahnaado doontee damaanad amni oo dheeraad ah Ukraine, Kellogg iyo Flitz iyo eri. Flitz waliba uusan taasay ka daray in Ukraine iyo ilkaha la hubi oo yan badanta inay tahay shay muhiim ah. Walahay Trump waliba siis dabarooga aan sheegay in mudnaantanka sare tahay xilli ciyaareedka lamaad naga doona in si degdeg ah lanku wada xaajoodo ruujiyowka dagaalka Ukraine iyo Ruushka iyo eri afhayeenka Trump Chiang. Dagaalkan dhexeeya Ruushka iyo Ukraine weli shay ma dhihi lahayna haddii Donald J Trump uusan madaxweyne ka hadli lahay eed iyanan ka murugoodii iyo eri. Ololaga Biden ayaa sheegay in Trump uusan anfadahayna.
Inuusan la horsurin Putin. Donald Trump waliba uusa ammaanka haya Vladimir Putin fursad kasta oo uusa hela, walinuusa ka caddeeyay in uusan markaasaytan ku horkoyno Putin inuusan horsurimi doono dimuqraadiyadda iyo eri afhayeenka ololaaga James Sanger. Qaar ku mid ah Jamhuuriyadda waliba anagada doonana hano ka fadheedan siiyo biyan khayraad dheeraad ah ee Ukraine sida qorshaaga iya walhaykiyana walka badan 70 bilyan oo dollar kharash garay gargaarka military ee Ukraine tan iyo markii Moscow iyo galeen. Waliba taageerayaasha Mareykanka iyo fadaan iyo suubiyan wal dhimista gargaarka haddii lindamina candhuuftay iyo eri Charles Kichaban oo ay xubin sare oo ka tirsan golaha xiriirka dibadda. Putin iyo waliba bilan sheegay in dagaalka afjaro kora haddii Ukraine iyo ogolaatay inay markaasayta kabata hogaamintii kabiirista NATO iyo ku wareejida afar gobol oo bariga iyo koonfurta ee Ruushka sheegadeen. Intili ku guda jaray shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay isbuucii hore, safiirada Faransiiska iyo Ingiriiska waliba iyo kanageen aragtidii ee in nabadda la raadiyi karo keliya ee markii Ruushka ka baxa dhulka Ukraine booska Kyiv iyana la wadaagay. Dhowr falanqeeya iyo siyaasadda walaac ka muujiyaan in qorshaha ee Kellogg iyo Felt ee Moscow sii koran galanto kore ee wadahadalka. Waliba Kellogg sifeeyay ee waa geedin dareero ku wajahan Ukraine oo ka tanaasulaasa dhammaan dhulka ee Ruushka hadda haysada iyo eri Daniel Fred, kaalihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda ha ka shaqeeyay siyaasadda Ruushka. Intii ku guda jiray wargeyska waa waraysiga podcastka toddobaadkii hore, Trump waliba uu sameeyay ka saaray in ciidamada Mareykanka iyo JN Ukraine walina u muuqday ka shakisan in Ukraine iyo ka dhagka xubin ka tirsan NATO. Waliba ka tilmaamay in si degdeg ah dhaqaaqi doonaan si uusan gooya gargaarka Kyiv haddii la doorada. Biden waliba siroogteen saxiixa gargaar badan oo Ukraine ah ee maamul shayna waliba taageeraya in inka dambeyntii ka biiraan NATO. Horaantii bili June, Biden iyo madaxweynaha waa Ukraine Volodymyr Zelensky waliba shal saxiixsadeen heliis 10 sano oo dhinaca ammaanka ah. Waayahay saaxiibayaal, guud ahaan waliba intaa ka afmeerana barnaamijka Amuur Caalamka wararka Arlaad.